Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta safar shaqo oo lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku tegay Balidoogle oo ka tirsan Shabeellada Hoose, halkaasi ay ka howlgalaan ciidanka kamaandowsta Danab ee guutada 16aad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa xog waraysi la yeeshay ciidanka, kuna bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ciidanka Danab guutada 16aad ee sida gaarka ah u tababaran kana soo hooyeen dagaaladii ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Roble ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dib u habaynta ciidanka qalabka sida, sidaas oo aasaas u ah dowladnimada Soomaaliya iyo guul deg deg ah in laga gaaro dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaanu idinku nimid inaan idinka xog waraysano oon dhiirigelino dadaalkiina ku aadan dagaalka aad kula jirtaan cadowga, maadaama aan iigsanayno mustaqbal dhow in ciidamadeenu ay si buuxda ula wareegaan guud ahaan amniga qaranka, iyada oo shaqo aanu ka shaqaynayno dhammaystirka hanaanka ciidanka iyo soo celinta xarimahoodii si aan u soo saarno ciidan u diyaarsan hab casri ah, u dhammaystiran yihiin dhammaanba xirfadlayaasha iyo baahiyahooda ciidan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guutada 16aad ee Danab ee sida gaarka ah u tababaran waxaana ay fuliyaan howlgallo qorshaysan oo lagula beegsanayo kooxda Al-Shabaab, waana ciidan heegan ugu jira sidii ay u soo celin lahaayeen amniga dalka ugana saari lahaayeen argagixisada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dowladda Maraykanka ayuu uga mahad celiyey ra-iisul wasaaruhu taageerada iyo tababarka joogtada ah ee ay la garab taagan tahay ciidanka Danab, isagoo sidoo kale bogaadiyey dagaalka ay ciidanku kula jiraan kooxda Al-Shabaab.